Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah airboorka Muqdisho oo gelinkii dambe ee maanta lagu kala cararay kadib digniin amni oo soo gaartay dadkii halkaasi ku sugnaa. Rooble oo qorsheynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhaariyo xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, xilli weli uu ku dhegan yahay xildhibaano uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inaysan aqoonsaneyn baasaboorka iyo shahaadooyinka Soomaalida, iyo arrintaas oo dad badan oo ay si weyn uga caroodeen. Xogtii ugu dambeysay, Qoorqoor oo wajahaya mar kale in mooshinka uusan iska qaban karin, islamarkaana laga cabsi qabo in xilkiisa uu waayo. Waxaan sidoo kale barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira xilligan in Trump uu u diray fariin la yaab leh dalka Ruushka, taa oo ka dhana madaxweynihiisa Putin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, kala carar ayaa ka jiray gelinkii dambe ee maanta gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii cabsi weerar dadku ay dareemeen. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga dalka, waxaa qalqal uu ku yimid duhurnimadii maanta ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Rakaabka qaar ayaa lagu wargeliyey inay taxadar muujiyaan, kuwooda diyaaradaha sugayay ee dhoofka u diyaarsanaa. Kuwo kale oo kasoo degay garoonka ayaa degdeg loo amray in ay u gudbaan qeybta lagu eegayo baasabooradooda, garoonkan ay isaga baxaan. Shaqaalaha madaarka ayaa sidoo kale feejignaan la faray in howshooda ay ku wadaan, kadib markii la helay xog sirdoon oo ah in Al-Shabaab ay damacsan yihiin weerar gudaha garoonka ay kusoo qaadaan. Ciidamada NISA iyo kuwa AMISOM ayaa heegan la geliyey, waxaana dhinaca Afisyooni laga dhigay meel dhaqdhaqaaqeeda aada loola socdo, iyadoo weerar ka imaan kara Al-Shabaab uu yahay mid la filan kara mar kasta. Shaqaalaha xerada Xalane iyo mas-uuliyiinta reer galbeedka ah ee ku sugan halkaasi ayaa goob amni ah la isugu geeyey si ay uga badbaadaan haddii Shabaab weerar ay soo qaadaan. Toddobaad ka hor ayaa laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay beegsadeen albaabka Marina Gate ee garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay ku dileen lix qofood oo qof Soomaali uu yahay, shanta kalena ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo weliba saraakiil kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda amniga ka taageerayay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa diyaariyey qorshaha lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, xilli weli uu ku dhegan yahay kuraas dhowr ah oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula shiray xoghayayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxay Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac uga wada hadleen diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Sidoo kale dhinacyada ayaa kulanka ku kala qaatay warbixin ku saabsan diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal, xilli ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka marayso heer gabagaba ah. Waxaa lagu wadaa in dhowaan ay mudanayaasha labada aqal soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinkooda rasmiga ah loona dhaariyo, kadibna ay u doortaan guddoonka labada aqal. Guddiga doorashada heer federaal ayaa 14-ka bisha Abriil u asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal gudahooda, iyadoo hadda caqabada ugu weyn ee haysata doorashadu ay tahay in laga gudbo kuraasta taala Garbaharey oo lagu heshiin layahay sida loo qabanayo doorashooyinkooda. Jadwalka guddiga FID ee dhaarinta xildhibaanada Ayaa waxaa horey si adag uga hor yimid maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasi oo uu ka dambeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday sida la rumaysan yahay. Hase yeeshee waxaa cad inuu fashilmay qorshaha lagu burinayo jadwalkaasi, iyadoo Rooble uu ku adkeysanayo sii jiritaanka jadwalkaasi, cidna inaysan waxba ka bedeli karin. Safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Nairobi ayaa sheegtay in iminka wixii ka dambeeya aysan aqoonsaneen baasaboorada iyo shahaadooyinka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa soo saartay war la xiriira in iminka wixii ka dambeeya aysan marnaba qaabili doonin dadka wata baasaboorka Soomaaliya iyo shahaadooyinkaba. Soomaali badan oo xariistay barnaamijka bakhtiyaanasiibka ee loo yaqaano lottery ayay arrintan saameyn ku yeelatay, kuwaas oo dib loogu soo celiyey qoraallo loogu sheegayo in safaaradda Mareykanka ee Nairobi aysan aqoonsaneen dukumiintiyadooda. Arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay dadka u safraya arrimo caafimaad, ardayda iyo qoysaska doonaya in xubno iyaga ka tirsan oo Mareykanka ku sugan ay dib ula midoobaan. Waxaan ka xunnahay arrintan, laakiin tani sideeda ayay ahaan doontaa ilaa aan ka helno macluumaad aan siyaasaddeena wax uga beddeli karno, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli kumanaan qof oo Soomaali ah ay sanadkii hore xaraysteen barnaamijka lottery-ga, iyagoo doonaya inay Mareykanka ku galaan haddii nasiibkooda uu u saamaxo. Waxaase loo arkaa in tani ay tahay mar kale mid lagu bahdilayo Soomaalida, islamarkaana waxaa loo soo jeediyey qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in arrintan ay ka muujiyaan dhaqdhaqaaq xooggan oo sharciyadda xaggeeda ah, islamarkaana waxaa la fahansan yahay in qoraalkan uu gaar u yahay keliya safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka mid ka mid ah shakhsiyaadkii fuliyey weerar toddobaad ka hor lagu qaaday qayb ka mid ah xerada Xalane. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa mar kale warbixin cusub ay ka soo saareen weerarkii tooska ahaa ee dhowaan lagu qaaday gudaha xerada Xalane oo uu ku dhex yaallo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kalena ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo diblomaasiyiin. Al-Shabaab ayaa marka hore shaacisay xogta mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal ay ku galeen raggaasi qayb ka mid ah Xalane. Magaca ninkan ayay kooxda ku sheegtay Maxamed Macalin Axmed oo Cabdirasaaq Julaybiib loo yaqiinay, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Eelay, gaar ahaan jufada Geed Fade. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa da'da ninkan ku sheegay 24 jir ku dhashay deegaan hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, isaga oo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan. Waraysi laga qaaday ninkan intii uu socday weerarka, sida ay baahisay idaacadda Andalus, wuxuu ku sheegay inay dileen ajaaniib dad ah oo isugu jiray caddaan iyo Afrikaan, ayna sidoo kale gubeen xero ku dhex taala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhinaca kale, warbixinta ka soo baxday Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dhimashadu ay gaaraysay 17 qof oo u badan ajaaniib reer galbeed ah iyo 13 dhaawac ah oo u badan Afrikaan, siiba ciidanka AMISOM ee ilaalinayay goobta weerarka uu ka dhacay, ayaa lagu yiri warbixinta. Weerarka dhacay maalmo ka hor ayaa wuxuu abuuray shaki aad u xooggan oo la xiriira in saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay fududeyn kareen. Labada xubnood ayaa watay aqoonsiyo sax ah iyo dareeska ciidanka dowladda kuwii ugu dambeeyey ee loo qaybiyey. Waxaase jira shakigan in dadka qaar aysan ka baxsan karin haddii la sameeyo baaritaan dhab ah. Dowladda Ukraine ayaa caalamka ka codsatay in ereyga Z loo aqoonsado erey aan wanaagsanayn. Dowladda Ukraine ayaa wadda olole cusub oo ay ku dooneyso in dembi laga dhigo isticmaalka alaabaha ay ku xardhan tahay magaca kelmadda Z, iyadoo sidoo kale calaamadaas ay ku tilmaamtay inay tahay mid xasuuq. Ukraine ayaa aaminsan in Ruushka uu calaamadaas isagoo adeegsanaya si weyn shacabkooda u xasuuqay. Dowladda Jarmalka ayaa durbaba aqbashay baaqa dowladda Ukraine, waxaana saddex magaalo oo ku yaala dalka Jarmalka laga mamnuucay calaamadda xarafka Z.
Waxaana qofkii xarafkaas calaamad ahaan u adeegsada lagu ridayaa 3 sano oo xabsi ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa waxa uu ugu baaqay waddamada kale ee caalamka in qorshahan ay ku taageeraan dowladdiisa, ayna diyaar u yihiin in ay iyaguna ka shaqeeyaan sidii ay uga dhabeyn lahaayeen in ereygaas la hirgeliyo inuu yahay erey dembi xambaarsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.